Qofka taariikhdaada diida, jiritaankaaga iyo waxa aa magacaaga diida, yaa adna kiisa qaadan maysid, fag baad leedahay. Calanka taariikhdan daraawiishtinimada iyo Ismaaciil Mire horta waa hadda diini wakaa ka dambeeya calankii SSC. Innaguma faraskaasaynu ku leenahay Ismaaciil Mire saaran yahay ee ku sawiran yahay, mise intiisa kale calaamad kaloo dheeriya baa inoogu jirta? Xidigtaasi waa xidigtii Soomaaliya, shantii Soomaaliya, buluugaasina waa calankii buluugga ahaa ee Soomaaliya. Innagu faraskaasaynu leenahay Ismaaciil Mire, darwiishkii weynaa. Calankeenna yaa bedeli karaya? Yaa ku dhacay inay bedelaan? Soo noqo walaal, sharaftay soo noqo, ii socel sharafta, ii socel su'aalihii dacwadihii iyo su'aal aad u muhiim bay ku weydiisay garaad gabadhii inooga baa jawaabay su'aal.
Arrintaasi way jirtaa, waana laga
Waa isla dultaagaynaa ikaadi war bal muud galabal. Okay walaale, faraskeenna calanka haddii buluug laga dhigayo iyo haddii madow laga dhigayo iyo haddii guduud laga dhigayo, haddii caga faraskaas waa laba taabto. Wallaahi marka dhahay faraska badda waa isdilaynaa. Horta qodob waa qodobka, waa farasku isaga waa lama taabtaan oo calaamadii calanka ah. Qodobkaasi kaa lama bedelayo. Kan kale mar horaan ka hadlayo, deenana faraskaasaynu leenahay, buluuggaasina waa buluuggii Soomaaliya iyo xidigtii Soomaaliya. Dee iyaguna cagaarkaasay wataana, waxaan ku dhahdaa ama greenkaasay wataan, hadday dhex gashanayaan caafimaadna ku dareemayaan, lahaanshiyay ka dareemayaan. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaa ti walaalay su'aal kalaa tidhi oo waxaa ti maxay ka tanaasuleen? Innagu haddaynu intaan ka tanaasulay, anaa kuu sheegay waxay ka tanaasuleen. Waxayna inagu kaba tanaasuleen bay ka tanaasuleen. Waa aniga aragtidayda, ama ku qanca ama ku qancina. 14 garaad baynu leenahay ama 14 isin baynu leenahay. 14-keena isin waxay isku raaceen dee maynaan yeeleen. Nimankan madax dhaqameed bay leeyihiin, isimo isimadooda waa ogeedeen wayna diideen. Shantiisina ugu sarreysay, lixdiisina ugu sarreysay. Dee idinka idin maqli mayne, dantayada iyo jiritaanka iyagaanu doonanaynaa bay dheheen. Dadka dee madaxdoodii dhammayd ka tanaasulay iyo hadalkoodii iyo waxoodiiba, ilma adeerayaalow, wax kaloo maanta aynu dhahna ka taga ama ka tanaasula garan mayno, ma jirto. Mid waa inoo furan tahay. War ilma adeerayaalow, maadaama aanu idinka hawl badnayn oo idinka dhib badnayn oo waxaan aanu dhibkaan usoo marnay ay ka badan tahay dhibkaa usoo marteen, wax nooga tanaasula, wax noo daaya waa odhan karnaa. Laakiin waxna gaar baan u yara yeelanayaa, waxna waynu isku darsanaynaa, waa laga yara qurux badanya. Qodob kalaa jira niyo, sababta aynu bahashan banaanka usoo dhigno u nidhi qaata intiina wax walba idinku sameeya, anaa idin sheegaya. Laakiin isma wada raacsanaa, weliba dad miisaan culus leh baa kasoo horjeeda. Waxaa la doonayaa wax dhammaantood ay ku qancaan meesha inay kasoo baxaan horta. Waxaa kaloo la doonayaa cid kasta wax soo jiidan kara. Qodobka intaasaan walaal iga jawaabay. Su-aalihii sharafta, arrintii nimankan xidhxidhan iyo askartan xidhxidhan bay sharafta waxay naga weydiisay. Jamaal baan fasixi karin, firdhiyaan fasixi karin, waxaa la marinayaa cadaalad iyo maxkamad baa la marinayaa. Taas isku darsigeenna dee awal waa xidhan, haddana waa xidhnaanaya, cadaaladana waa la marinaya. Waa qodob. Qodobka kale, wixii dacwadaynu gudbinay iyo genocidekii meesha ka dhacay iyo dhibaatadii meesha ka dhacday, dee isku darsigu baabi'in maayo. Dacwadii sideedii bay u soconaysaa. Dembiilayaashii dembigan geystay, tacadigan geystay, xasuuqan geystay, dee dacwaddu sidii bay ugu oolaysaa. Macnuhu maaha in la baabi'iya ama la maydhay. Dad shaciiba oo aan maamulba ahayn bay kusoo duuleen, dhibaateeyeen dadkii. De hadday maamul samaysteen iyadoo dhibaatadii dhacday, markhaatiyaashana de waynoo xidhxidhan yihiin. Markaynu wax isku darsanno, ma markhaatiyaashana la sii deynayaa baa maqashee oo ooda laga qaadaya? Qodobkaana waxaan u malaynayaa wixii dacwadee socotay sideedii bay u soconaysaa, wixii hawle socotay sideedii bay u soconaysaa. Waxaan kala hadda soo kordhaya la isku daraya iyo maamulkan la ballaadhinayana ilmaha real iskuma xidhna, leannu haddii halka caqabad inagaga imanayso, dee madax dhaqan iyo madax siyaasiyaad baynu leenahay inagoo SSC keliya ahe, dee waxa dhiigoodii baabi'inaya, tirtiraya, dee ma yeeleen. Qodob kale aan ugu noqonaya, qodobkaas kusoo gabagabeynaya. Waxaa le waa la dhintay, sax, waynu dhimanay, dad badan baa inaga dhintay. Dadkaa dhintay qadiyad baa u dhineen, tii la baabi'in maaya, waa la ballanaya. Horta iyaga waa inaan la dhinteen markii hore, hadda iyagaa dhimashada ugu badan iyo dhaawaca ugu badan iyo khasaaro ma in ka ima ma wax ku dhici doona ma war baynu haynaa. Iyagaa dhulkoodii Puntland iyo Somaliland bay isku haystaan, armayba intii inaga dhimatay laba jibaarkeed ka dhimataaba, ma war baa u haynaa. Taana ma kala sheegan karno.
Wiilashu Ascaanoodna waa ku wada dhinteen, meel kalena waa ku wada dhimanayaan. Taana anugu intaasaan qabaa, waynaga wada dhinteen, wixii dambana waa arki doonaa. Laakiin iyaga laftigooda haddeer dhulkoodii Puntland waa kula dagaalamayaan, Somaliland waa kula dagaalamaya, iyaga dhexdoodana waa isku qabanayaan oo ku dagaalamayaan. Inta ka dhiman doonta ma war baa u haysaa? Dhimashana ayana sheegan baan odhan lahaa.
Wadka
Waana inala dhinteen markii la dhimanayay. Waana idin salaamaya.
War wadka Ilaahay baa haya.
Waraad baa idin salaamaya, wardinigaad baa idin salaamaya. Laba hal Hal qodob baan ka oranaya, hal qodob inaadan.
Puntland ii kaadi bal. War bal ii kaadi haddaad timi inuu deg deg badiila.
Caafi dhuuxoo soo gal gestiga garaad.
Ii kaadi bal inaad.
Caafi dhuuxoo gestiga soo gal. Haye, gabadh baan bad gacantayga ga dhacday anoo raba inaan qof kala dejiyo. Haye.
War anaaba u deganayay, in yar baan odhanayaa.
Ha, siida.
Ma lay maqlaya horta?
Ha, siida.
Wareer horta diini oo ku salaamaya, long time kuma arag.
Inaadan warsangerigii baa ila gaadhay oo madaxii baa qacay ama garan.
Ah, meel kalena maanta waa ka arkayo, ganacsado weyn baa taa, aad baan kugu hambalyeynayaa, meel badan baa kaa daawado kale.
Facebook aad iga soo aragtaa? Maya, Facebooka anigu 20,000 oo followers aan haysta, hadda 20,000 buu ii gaadha, hadda xaggaas raba inaan ka xabadrito, ma garata?
Wallahi keep going baa kule, hore soco kule dhiyo la dheera tahay
Odayaan TikTok kaliya kuma jiri kara. Haye.
Ah, kulli da hadda saa u arko maryo fara badan oo casaan iyo waxbaa meesha soo fulo, dooda way ballaartaan u malanayaa weli mise?
Ah, maya, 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 daa hubsiye waa adigu waa.
Ah, waayahay.
Ah.
Horta aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Qof kasta miiqaamkiisa magaciisaan ku salaamayaa inta meesha saaran. Anigu kelmad kaftan aan ku darsanaya, kelmadda kaftankaan ku darsanaya waxaa weeye, bal calanka faras kale la gelay qolada Warsangeli horta markii calanka samaysanayeen iyo Maxamuud Salebaan qolada Majeerteen baa u samaysaan u malaynaya. Haddii maanta calankooda dhan kasta laga eego waa kii Puntland biyo ismarin ilkadooda heerku waagay heerka aad u dhex galeen bay calankan u sameeyaan baan u malaynaya.
War Ilaahay baa ku dhaartay, anigu moogtahay dadka waxaan ahay hartiga iyo kama xanaaqo, caadi baan u xanaaqa caawa.
Aad iyo aad. Horta niyo waxna waa wax TikTok iyo social mediaha yaallo oo dadku is odhanayaan oo dadkii ciyaalka TikTok meeg iyo waxba qaadan jiray berihiis odhanaya saameyn iyo waxba. War waxaas waxna waa wax dhaba oo xaqiiqo waddanka ka jira. Qaabkan haddeer wax u socdaan ee waddankii ka jira inaad arsi qurux
U celi su'aalaan qabaa bay leedahay, qofka koraya u yara dejiyo ku soconaya.
Hadda qaabka waddanka wax u socdaan xaqiiqada marka dee iyo TikTok inaad isku sii maaha oo TikTok qof walba uu isagu rabo bal mudga dadkan galgalan waxaan.
War diiniyo inaad eradaan meesha kuusoo fule ma hadla aman baxaya.
Awow, waa ku siinaya awow. May aniga intaad joogto, aniga mar haddaad qolkayga timid marti ma tiid, soo dhow. Aniga qolka waxaan jeclay in la yara kala aragtid waa qolyaha Isaaq. Waa baryahan waxaan u malaynayaa nimanku waxay isleeyihiin diini waa karbaashkii majarteenka ku mashquulsan yahay. War majarteenka waxaan waa iska kaftan, hadhow waan kusoo jeesana, iska ilaaliya si Haye.
Aad iyo aad. Niyo markaa wadankii TikTok marka laga yimaado, dad qof walba wuxuu reeb jecel yahay iskaga hadlo oo dadka qaar xanuunsanayaan oo qaar cilaash ku jiraan oo qaar madaxa biyo, dadku iska fara badan yihiin, laakiin xaqiiqda wadankii taalla si qurux badan bay wax u socdaan. Dowlad lagu wada caloolfiyo yahay oo loo wada dhan yahay oo lagu wada faraxsan yahay oo awood leh oo waqooyi iyo koonfur iyo bariba ka talisa baa la dhisayaa, waana lagu wada khasban yahay. Inaadeer waxaan u malaynayaa waxyaabaha la isku hayaa haddeer caasimadda waxaan u malaynayaa dayadoo muran ma geliso waa Laascaanood oo waa taasoo maanta Hawiye iyo Dir iyo Daaroodba way deeqday. Waxaan u malaynayaa Warsangeli iyo Dhulbahantiyo inta wax la dhisatana iyo Fuqshini kolley dee waa magaalo deeqasa marba hadday Hartiyo iyo Dir iyo Waqooyi iyo Daaroodba ay deeqday. Waxaa la isku hayaa maanta waxaan u malaynayaa wax qaybsiga waa loo dhan yahay, 50-50 oo wax kasta laga dhigtay. Waxa qura meesha waxaan u malaynayaa taagtaag ka taagan yahay waa calanka. Calankana inaad waxaan dadki intaas soo saxay intaas soo dhameeyey baa calankana dhammaynaya. De kolley degaan kasta iyo dal kastana calaamad buu leeyahay. Marka waxaan u malaynayaa kolley dee faraskaas isagoo horta waxaan aaminsanahay madaxa meel ka sarreysa ma jirto, faraskaas waa lama taabtaan.
Waa lama taabtaan.
Faraskaa badan waan la imaanaa, bal kale qoladii Warsangeliba iyagu waxay noo keenaan waa ogola, waa ku darnaa in arkac waxay doonaan soo baxeen ilaa umay buluug maariya soo baxaan waan qaadana, ma garat? Markaa in arka Cali waxaan TikTok ciyaalka yaryar ee magaaga qaatay wareersan anigu wadankii baan xoogaal baan ahay. Habeen iyo maalinba wadanka waan la hadlayaa, si qurux badan qurux badan baa wax u socdaa niyow, dadkuna ku wada faraxsan yahay loona wada dhan yahay. Marka niyo diiniyo.
Anu qofkii Warsangeliya igu dhooqaysanaya ee caaya ani diyaar baan, laakiin afkii Siciid Cabdilaahi Deni laygulama hadli karo aniga iyo argagixisada Somaliland.
Yaa dadka adigu miyaad garanaysaa?
Orsadka diini waxbaa noo tuub raacin, hadalku waa ku dhiman yahay.
Gabadha
Ku dhiman yahay sadka la dheer.
Okay.
Yara xisaab gabadha hadalka siiya insha Allah. Gabadhaas hadalka
Okay, niyo ninka Isaaq aan idinka hormariyo maadaama keligii nala joogo, arrintaa ka warrama ilmaha reer.
War ninku gole rag joogaan buu fadhiyaaye, dhegaysaniyow. Meesha kumaynu calaf qaybsan.
Wixii inay naga noqdaan
Hal mid baan oranayaayo, nin gabya ahaayo, carab ahaayo, dadkii xikmad Ilaahay ku duugay ahaa baa sideed wiilow dhalay baa showdhe geeridiisu isku xigtay. Deetana ninkii isagoo yaabanoo keligiiyo wax u dhaantagay iyo waxba la oo maalin dambe dhaan soo caraabiyey buu isagoo dhaba maraya wuxuu arkay mid halkaan oo iska barooranayo oo ooynaya. Ninkan halkan barooranayaba waxaaba ka dhintayba neef ariga waxa ka cunay dhurwaa. Wuu la yaabay, wuu ka soo leexday oo wuu waraystay, wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Oo wuxuu yidhi: "Neef aan lahaaba waxaa iga cunay dhurwaa." Wuu la yaabay oo neef geela wuu ku wareejiyey, wuxuu yidhi: "War neef ariga u weysaa?" Neef geelu intuu siiyey buu yidhi: "Haddaba waxaad samaysaa, dadka baroorta iska lahaa," buu yidhi, "oohinta iska lahaa oohinta u daa." Kowdhe. Marka hadda waxaan leeyahay, waraada nimankii Nalbaantow, waraadar meesha raggu waxa weeye waxna waa idinla qaybsanayaan, waxna uma ogolina. Mara xun aad la hoos ordaysaan, deegaan iyo dhul bay rabaan inay tala idinka siiyaan. Ragga talada lahaa marka talada u daaya, taasaanu idinku sheegaynaa baasha. Aad baan idin salaamayaa marka.
Waxaan u malay ninkaas waa tuuba raacay kolley, waa gataal hawdii sii daaya, bal soo dhawaada.
Oo isagu hore muxuu ugu siin waayey hadduu maanta anagu nagu leeyahay siiya? Adigu maxaa hore ugu siin weyday?
Adigu maxaad hore ugu siin weyday?
Salaamaya, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kaa
Diini waa ku salaamaya, garaad adigana. Anigu in yar un baan ku darsan lahaayo, ninka haddii calanku saaran yahay mujaahidka ah baan ahay. Calanku meel adag buu igaga yaalaa. Waxaan odhan lahaa oo niyahow, dowladdaa dhismaysa, horta dowladda horey u dhisnayd ee hadda waa ballaarin un. Dadkii anigu kolley fikirkayga hadda waxaan qabaa dowladda waa la ballaarinayaayo, way kala fidaysaa mahaane dowlad hore usii dhisnayd oo calankeeda iyo ilaa dastuurkii baa la marayay hadda in la maaragtay qoro. Marka calankan oo dee dhaqan galay oo meel walba yaalla oo sharciyeysan oo ilaa Qaramada Midoobay yaalla oo waxaan ku idhi dee si walba loogu shaqeeyey oo gaadiidkii iyo ciidankii iyo dowladdii iyo dowladdii hoose iyo tii sare iyo cir iyo dhulba maraya. Niyo nimanka aan tolka nahay ee waxa weeyaan inala ballaarinaya dowladda inala dhisaya, anu waxaan lahaa war imaade riyaalo, dee bahalka inaga daayo, wax walba aad sida koolada ha inagaga dhigine, dowladdu way socotaayo, calankaa waxba kor uga qaada, baasha kor nooga qaada ilmaada riyaal. Marka waxa weeyaan isagoo annaga
Maya, horta iyagu maxay ku maxay ku qancayaan? Horta waa inaan dad Warsangeli weydiino, horta maxay ku qancayaan waa inaan weydiino. Wax walba laga tego oo magacii loo ogolaa oo wax walba la siiyey, marka maxay inooga tegayaan? Bal inaan su-aashaana weydiina yara fiicnaan lahay.
Dee anugu waaba saan garan lahaa waxa
Warninka ma waxaad raadinaysaa waxaad adigu siisid mise wuxuu kula dhisto uu kula yeeshaad raadinayaa meesha?
War waan wada dhisanaynaa, adigu waan wada dhisanaynaa. Waxa weeye adigu ma afhayeen uma tihide, annagu waxbaan wada dhisanaynaa, deegaanaan wada
Maya, waxbaa maya, waxbaa siinaya ka daaya meesha.
Gantaalo aan idin dhex
Maya, ma odhan waxbaan wada dhisanaynaa. Deegaan buu leeyahay, anna deegaan baan leeyahay, dhul baan leeyahay.
Aan idin dhex gala Gantaalo. Gantaalo.
Hadduu dhaho bad baan leeyahay oo deked baan ka dhisi doonaa, anna waxaan leeyahay de shidaal baan leeyahay oo waan soo saari doonaa. Hadda waxay mustaqbalka tahay, laakiin ninka iminka dowladdu u dhisan tahay ee ciidan kale ee taraafiga leh ee booliska leh ee waxa weeye taarikada leh ee dowladaha hoose leh ee duulaya diyaaradaha uun ka dhiman yihiin waa aniga. Marka waxbaan wada dhisaynaa.
Wataa la isaga yimid.
Ninkay haddana weli wax kasii dhiman yihiin waa adiga.
Dee
Ninkaasaa erey kugu yidhi, ma ka jawaabaysaa mise waxaan ku lahaa jacaylkaaga ka hadlaysaa gantaalow garaad?
Muxuu weydiiyey?
Puntlander hadalka markii uu kaaga horeeyada uu qaatay waxbuu ka hadlay.
Ninka siyaasad baa naga dhexaysanaya, arrimo la hadala.
May kaas anigu ninkaa u sheegay, anigu waxaan ka hadlayaa uun arrinta calanka ku saabsan baan ka hadlayay, ma garat?
Ninka maya jacaylkaaga weeye taasi jacaylkaaga weeye garaad, billah caleyk. Mudiga
Jacaylkayga ma ahe, reer Khaatumo dhan baa qaba. Eeg, aniga haygu koobin. Maxaa hadda dadka maxaad u leedahay waa jacaylkaaga?
Gara
Su-aal baa ku weydiinaya ii kaada Puntlander, su-aal baa ku weydiinaya. Calankan hadda aad wadato ee kuu saaran waa calankii Soomaaliya, xidigtii Soomaaliya ku taalla. Ma waxaan faraska ahayn baa ku leedahay?
Oo calanka
Waxaan faraska ahayn baa ku leedahay?
Calaamad Puntland iyo mid Somaliland.
faraska ka soko 30,000 30 20 milyan oo wiil baa igaga maqane. Calankan yaa kale iga xaq weyn marka faraska xitaa laga tago, yaa iga xaq weyn aniga oo darwiish
Okay, faraska Dee kaa buluugana Soomaa soo buluugga sheegi maysid yaa iyo xidigta iyo waxba.
buluugga laftiisa, buluugga yaa iga xaq weyn aniga buluugga laftiisa.
Diiniyo ii kaadi. Inaad intaba la bedeli maayo, inaad intaba la bedeli maayo, calanka la faraska la bedeli maayo, buluugga la bedeli maayo, xidigta la bedeli maayo.
War aniga hadday calan noqotona, calanka Soomaaliya hadday noqotona cidigama xaq weyna.
Inaadeer ma la bedeli maayo.
Faraska hadday noqotona waa astaantayda, waa
Calanka ma
Leeyahay.
astaantayda, ma garat?
Calanka waaba loogama jeertan leedahay calanka Soomaaliya waaba u goynanaa.
Dhegeyso. War balmuudi gal, war balmuudi gal garaad wareedhe gantaalow in la isqanciya waxaan gantaalow faraskana la bedeli maayo.
Ninkii diini afle looga bajartay.
Ikaadi.
Salaamayaa dhalinyar, aad baa idin salaamaya.
Wareedhe bal muudi gal.
Haa, ku soco Maxamed.
Meeshana okay, horta inaadeer horta ii suga, ii suga, horta aan mid isla waafaqno ee hobsiya soo dhawow.
Wax odhan lahaa ba tegaye.
Ah, ma ninkii waa cararay.
Gabadha hadalka caawa dhan gabadha hadalka siiya.
Mid baa idiin Ah, may Warsangeli waa tolkayo raggan wax isku darsanana weeye.
Ninkaasaan qancin lahaa.
Keliya xogaa some points oo ay ka mid yihiin wax walba. Midda kale jirta waxa weeye Warsangeli wax walba waa tig iyo diyaar, laakiin waxa la isku yara fahmi lahayaa waxay tahay wax walba laga tago. Midaan yara diidanahay baa midaasa. Marka taana waa la isku xiri doonaa.
Anigu Warsangeli ma haysaane.
Maxaa sii daa, bal soo dhow hubsiyo, maxaad haysaa? Bal caawa dhan baan hadlaad igu haysaa, bal sii daawo.
Niyow horta in adeer horta kulligiin waan wada salaamay ragga meesha saaran.
Gabadha ma
Salaanta islaamkana ku salaam, ma garatay?
Ma adariya garaadada waan siinaya, bal ninkan baa xoogaa waxaan yara diidayaa wixii innaga isku qabiil baynu nahay, waxaan yara diidayaa ninku inuu meesha gilti ku dareeme. Sii daawo, maxaa haysaa?
Waa niyow in adeer waxaan hayaa ninbaa dalkiisa kusoo noqday, dhulkiisa hooye kusoo noqdayoo dee waxaa la yidhi naftu dee intaa cunaha markay maraysaa dee toobadda la aqbalaa. Ninbaa dee Somaliland darkiisa waxaa kusoo noqdayoo dee sidaa aad u xagxaganaysa, ma garatay?
Waa kee kaasi?
Ninka Samafala la yidhaa weeye, ma garatay?
Haye.
Dee adeer ninku hadduu dhulkiisii hooye kusoo noqday oo xaqiiq noqday Xamarna uu ka noqday bisad, bisad hadduu Xamar ka noqdayoo uu gartay meeshuu sharafta iyo karaamada ku leeyahay, ama wax ceebaa diiniyu jira?
Waa kee?
Aw, taasi ceeb ma
Kaas waa kee?
Aw.
Yaa.
Maqle.
Uu sheegayaa waa kuma horta magaciisa sheegi ma fahanti.
Ninkii samafalaha baan, ninkii samafalaha.
War naga daayo waxaas war diiniyo waa ku salaamayaa.
Su'aal buu weydiiyey el walaalay daadaha iga degdeginaa. Ninka su'aal bay weydiiyey. Horta ninkii samafalaha baanu xalay aakhire ka xidhay oo dhulbahantihii 2 6 bilood aan iska laalaadnay baa qacay ka yadha xalay oo ninkii wuxuu iska soo duubay marna qaranka ha u biqin, maamulkiisa ha u biqin, quruxdiisa ha u biqin, shaxshaxdiisa ha u biqin iyo kabaka cararkiisa. Marka anigii qalbadii baa jabtay oo nimankii dhulbahantaan ku lahay waa ninkii.
Niyow inaadeer diiniyow
Niyo diini hore socniyo